Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa si adag uga soo horjeesatay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, iyadoo soo bandhigtay sharuud arrintaasi la xiriirta. Haddaba maxay tahay sharuuddaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin cunaqabatayn lagu saarayo dhinacyo la sheegay in ciidamada RSF ee dalka Suudaan ay u qaabilsan yihiin qorista ciidamada calooshada u shaqaystayaasha ah. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalka waddanka Suudaan uu sii xoogaysanayo. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacantay weerar Israa'iil ay ka geysatay gudaha waddanka Suuriya. Ruushka ayaa sheegay in ciidankiisu ay kusii siqayaan magaalo istaraatiijiya oo ku taal waddanka Ukraine, iyadoo sidoo kale arrimahani ay imaanayaan dagaallo ba'an oo ka soconaya bariga iyo koonfurta dalkaasi Ukraine. Waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Sacuudiga ayaa bayaan wadajir ah oo ay soo saareen waxay si adag uga hor yimaadeen weerarada Israa'iil ay ku hayso deegaanada Marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta, Lubnaan iyo weliba Suuriya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo weliba falanqayntii oo aan idinkugu hayno Donald Trump oo Israa'iil.
Ururka Xamaas xubin ka tirsan Xusaam Badran ayaa mid ka mid ah wakaaladaha wararka reer galbeedka u sheegay in xabajoojinta nugul ee meel martay Oktoobar 10-keeda ay khatar ku jirto. Xamaas ayaa weydiistay dhexdhexaadayaasha inay cadaadis ku saaraan Israa'iil inay dhammaystirto meelmarinta wejiga koowaad ee xabajoojinta. Wejiga labaad, ayay yidhaahdeen, ayaa loogu talagalay inuu meelmar ahaado marka ciidamo caalamiga la keeno, ururka Xamaasna hubka laga dhigo. Hase ahaatee, weli Xamaas ma aynan bilaabin in ay soo wareejiso dhammaan, waa sida hadalka loo dhigaya, maxaabiistii. Weli waxaa gacantooda ku jira Ran Gvili oo meydkiisa oo la sheegay inaynan weli ururka Xamaas ayna helin. Israa'iil ayaa xadgudubyo iyo duqeyn xagga cirka ka geysata meelo kala duwan oo Marinka Gaza ka mid ah, waxayna Israa'iil sheegaysaa in ururka Xamaas ay ku xadgudbeen xabajoojintii oo ay weerareen askartooda oo ku sugan qadka huruudka ah, taasoo ciidamada Israa'iil ay hadda xabajoojinta wixii ka dambeysay ay ku sugan yihiin. Wadamada Sacuudi Arabia, Iiraan iyo Shiinaha ayaa dalbaday in si dhaqsaa loo joojiyo weerarada military ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiiniyiinta, Lubnaan iyo Syria. Baaqan ayaa soo baxaya iyadoo saddexdan dal ay kulan ku leeyihiin looga hadlayey sanad guuradii koowaad ee heshiiska saddex geesoodka ah ee Sacuudiga, Shiinaha iyo Iiraan ay isla galeen, oo lagu qabtay horumarkii uu sameeyey heshiiskaasi magaalada Tehraan. Waxaana 2003-dii bishii March meel mar noqotay xiriir diblomaasiyadeed inuu dhex maro dowladda Iiraan iyo Sacuudi Arabia, sida laga soo xigeynayo wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Labadaba saraakiisha Sacuudiga iyo kuwa Iiraan ayaa ku celiyey inay ka go-an tahay in ay meel marinayaan heshiiska isla gaareen, xoojinayaana xiriirka derisnimo, iyada oo la tixgelinayo axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Ururka Iskaashiga ee Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah, iyo in la xushmeeyo madax banaanida iyo midnimada daleed ee waddan walba. Saddexdan dal, Shiinaha, Iiraan iyo Sacuudiga, ayaa wadajir u cambaareeyey xadgudubyadii lagu sameeyey dhulka Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, waxayna dib u xaqiijiyeen in ay taageersan yihiin in xal siyaasadeed laga gaaro waddanka Yeman. Saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ciidamada Israa'iil ay xabado ku fureen meel jidgooye ah oo ay ka samaysteen labada tuulo ee kale ah Khan Arneba iyo tuulada la yihahdo Cayne Caasha ee waqooyiga magaalada Quneitra ee koonfurta waddanka Suuriya. Wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ee Sana la yidhahda ayaa ku waramaysa In ciidamada Israa'iil ay ku adkeysanayaan. Ciidamada Israa'iil oo ka kooban shan gaari oo militarigu ay leeyihiin oo askar ay ka saaran tahay ayaa jidgooyooyin ka samaystay labada tuulo dhexdooda, Khan Arunabeh iyo Cayni Ciisha ee ku taalla waqooyiga magaalada Quneitra, waddada weyn, waxayna xabado ku fureen iyo qaraxyo dadkii rayidka ee waddadaas isticmaalayay si ay uga hor istaagaan dadku inay ka gudbaan, waxayna horseeday saddex qof oo rayida inay dhaawacmaan natiijada toogashadaas aawadeed. Guddiga ama halkaa idhaahda golaha ee Maraykanka iyo Islaamka xiriirka ay leeyihiin ee CAIR la yidhaahdo ayaa sheegay in ay u qorshaysan tahay in ay dacwad ka gudbiyaan guddoomiyaha gobolka Florida, Ron DeSantis, iyagoo ka jawaabaya hadallo meelka dhaca oo dastuurka Maraykanka qaabilsan oo uu ku eedeeyey ururkan inuu yahay urur argagixiso ah. Bayaan ay wadajir u soo saareen ururka CAIR ee Florida ayaa ku eedeynaya DeSantis oo ah guddoomiyaha gobolka inuu mudnaanta koowaad siinayo dano dal ajnabi ah marka la barbar dhigo danaha dadka Florida ku nool, waxaana uu la bartilmaameedsanayaa ururkan CAIR la yidhaahdo ay u ololeeya arrimaha xuquuqda aas-aasiga ah oo ku sheegay inuu yahay urur argagixiso ah. Ron DeSantis ayaa markii uu xafiiska la wareegay guddoominimada gobolka Florida waxa uu mudnaanta koowaad siiyey inuu adeego xukuumadda Israa'iil halkii uga adeegi lahaa shacabka Florida. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah abaanduulaha dalka Ruushka ciidamadiisa Valery Gerasimov ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay horumar ka sameynayaan dhammaan safka hore ee goobaha ay ku dagaalamayaan waddanka Ukraine, waxayna hareereeyeen magaalo ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine ee la yihahdo Myrnohrad. Isaga oo ka hadlayay bar bulsho ayaa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in ciidamada Ruushka la jebiyo ee ku sugan magaaladaasi. Magaaladaasi ayaa waxaa ku noolay dagaalka ka hor 46,000. Gerasimov ayaa sheegaya in ciidanka Ruushka ay hadda la wareegeen 30% deegaanka Myrnohrad. Dowladda Ruushka ayaa ku adkeysanaysa inay la wareegtay magaalo kale oo halkaa ka dhow la yihahdo Pokrovsk oo xilligii Itixaadka Sovietiga magaceeda la oran jiray Krasnohorivsk, waxaana ay hareereeyeen ciidamo Ukraine ah oo halkaasi ku sugan, halka Ruushka ay magaaladaas ugu yeeraan Dimitrov. Ukraine ayaa beeneynaysa in Pokrovsk ay u gashay gacanta Ruushka, waxayna sheegayaan qaybo ka mida magaalada inay ciidamadooda weli ku dagaalamayaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay oo ay ku eedeynayso dhinac ka mid ah dhinacyada ka dagaalamaya waddanka Suudaan in uu colaadda wado, bartilmaameedsanayana waxa ay ku tilmaameen in uu ka soo qorto askar meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Colombia oo ay kasoo qorteen askar hore militariga uga tirsanaan jiray iyo askarta tareemada oo ay ku jiraan caruur askar ah si ay uga dagaalamaan ama uga barbar dagaalamaan ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ka dagaalama ee RSF loo yaqaano. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay bayaan ay soo saartana ku xustay inay cunaqabatayn kusoo rogtay afar shakhsi iyo afar hay-adood ama shirkadood oo ay leeyihiin ciidanka gurmadka degdega ah, waxaana lagu sheegay in shirkadaha lagu soo rogay cunaqabataynta ay leeyihiin qaar laga leeyahay waddanka Colombia iyo muwaadiniin reer Colombia ah. Xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada gurmadka degdega ah Ayaa sii dardargelinaya colaadda ka jirta Suudaan, islamarkaasna xasilooni darro abuuray iyo xaalado ay ururo argagixisada samaysmaan, sida hay-adda maaliyadda ee Maraykanka hadalka u dhigayso. Ciidamada gurmadka degdega ah iyo xulafadooda ayaa bartilmaameedsanaya dadka rayidka ah, waxayna leynayaan.
Sugnaan karin marinka Gaza. Arrintan waa arrin ka soo horjeeda hadal uu yiri abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo ugu magac daray qadkan jaalaha ah derbigii Baarliin ee cusub. Bal warkan inoo faahfaahi.
Fariimaha ka soo baxaya waddanka Maraykanka ee la gaarsiiyey Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kasoo horjeedo qorshayaasha Israa'iil ay rabto in ciidamadeeda ay ku sugnaadaan meesha lagu sheegay qadka huruudka ah ee ku yaala marinka Gaza gudihiisa. Wargeysyada afka Hibrowga wax ku qora ayaa waxa ay ku waramayaan Trump in uu diidan yahay Israa'iil ku talagelkeeda ah in ay kala bar marinka Gaza ay gacanta ku hayso, islamarkaasna ay sii ballaariso, iyadoo oo lagu riixayo inay ciidamadeeda kala baxdo. Ayadana waxay rabtaa si wejiga labaad loogu gudbo in Xamaas hubka laga dhigo. Maraykankase wuxuu rabaa sida wejiga labaad loogu gudbo oo lagu soo afjaro dagaalka in ciidamada Israa'iil ay ka gurtaan deegaankaasi. Mowqifkan ayaa la filayaa inuu waxtar weyn yeesho kulanka ay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay dhowaan yeelan doonaan. Wadaxaajoodyada ka socda ama doodaha ka socda Israa'iil ayaa hadda isu bedelay in qadka huruudka ah ay Israa'iil ku tala jirto inay muddo dheer ay sii joogto si uu u noqdo sidii khadkii Barliin oo kale. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Haaretz ayaa sheegaya maamulka madaxweyne Trump in uu la yaabay sida ururka Xamaas ay ugu hoggaansan yihiin ballanqaadkii xabad joojinta, isla markaasna uu rabo in meydadkii ay soo celiyaan, isla markaasna ay askariga maqan marka laga reebo. Dowladda Maraykanka ayaa ka dalbanaysa Israa'iil inay ciidankeeda ay u durkiso dhinaca xuduudka Israa'iil, gaar ahaan iyadoo ciidamada Israa'iilna ay hoosta ka xariiqayaan in xadgudubyada ay Falastiiniyiintu qaadayaan in ay xadidan yihiin. Hase ahaatee, weli waxaa la sheegayaa in godadka ku yaala deegaanka Rafax in weli ay ka jiraan xaalado colaadeed. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in golaha amniga halkaan ku celiya, golaha caalamiga ah ee nabadda ay howshiisa noqon doonto in ay maamulaan marinka Gaza, laga yaabo in lagu dhawaaqa inta udhexaysa December 15-keeda iyo fasaxa diinta Masiixiga inta lagu jiro. Waxaana xubno ka noqon doona baa leeyahay xubno ka tirsan ururka Xamaas, Fatax iyo maamulka Falastiiniyiinta. Xogagan caalamiga ah ee la qorsheynayo ayaa iyagana bisha January laga yaabaa in wadamada qaar ay ayagana ciidamo soo daabulaan. Hase haatee, waxaa laga baqayaa in ciidamadaasi ay dagaal galaan haddii ay amar lagu siiyo inay hub ka dhigaan ururka Xamaas. Xiriirka hadda u dhexeeya Xamaas iyo dhanka Maraykanka ayaa dhexdhexaadayaasha gobolka waxa ay laga yaabaa inay lug ku yeeshaan heshiiska lala geliyo ururka Xamaas oo ay hubka isaga dhigayso, halka weli loo ogolaanayo inay hub fudud haystaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku riixaysa Israa'iil ma aha oo keliya inay hortaagan tahay qorshaha in lasii ballaariyo, ee waa in ay dabcisaa xanibaadda ay ku hayso marinkii laga soo gelin lahaa samafalka ee Rafax, isla markaasna ay joojiso duqeynta xagga cirka marka laga gudbo in Israa'iil ay ka welwelsan tahay hubka sida qarsoodiga lagu soo gelinayo.
Waa gartay. Maxay ka macno tahay marka fariintan Trump iyo diidmadan, Maxamed?
Israa'iil muddo dheer ayay isdiidsiinaysay oo ay raadinaysay inay guul ku kasbato xabad joojinta, iyadoo aanan marna xabad joojinta u hoggaansan, dhinacyadoo dhanna ay isku raacsan yihiin.
Hadda waxaad moodaa in Israa'iil ay ku imaanayso inay ciidankeeda la baxdo, maamulka la dhisayana in xubno Xamaas ay ka mid noqonayaan. Halkii la rabay in hubka laga dhigana waxa ay noqonaysaa arrin culays ku keenaya Israa'iil. Israa'iil wixii ay dagaalka ku weyday ayay damacday inay siyaasad iyo wax farsamo ku meel mariso, laakiin hadda waxaad moodaa marba marka ka dambeeya inay arrinta soo cuslaanayso, maadaama Maraykanka uunan Israa'iilna kala tashan xabad joojinta, Falastiiniyiinna kala tashan. Waan ogeyn inuu Falastiiniyiinta kala tashan oo aan laga qaybgelin, laakiin hadda wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Israa'iil xataa laftirkeeda inaan lagala tashan, oo hadda la muquunanayo oo lagu qasbayo in ay xuduudkii Gaza ee la aqoon jiray ay tagto meeshii Oktoobar 7deedii ay joogi jirtay. Arrintaasna Netanyahu waxay ku noqonaysaa arrin aanan u wanaagsanayn. Xukuumaddiisana waxaa laga yaabaa haddii warkani uu dhab noqdo in ay kala daadato, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay, waaya. Isla wararka Trump intayna ka bixin, Midowga Yurub buu aad ugu qaadqaaday, dabcan xulafo weeye Maraykanka. Maxay tahay arrintan uu aad iyo aad ugu cambaaraynayaa hogaamiyaasha iyo dalalka Midowga Yurub?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dardargeliyey dhaleecaynta u jeedinayo wadamada Yurub, wuxuuna ugu baaqay in qaaradda ay tahay mid sii duqoobaysa oo sii burburaysa, wadamadana uu ku sheegay inay hogaamiyeyaal tacbaana ay madax u yihiin ama siyaasiyiin u yihiin oo inta badan iska hadlaya, waxna aan gaari karaynin. Waxa uu la hadlay warsidaha la yidhahdo Politico. Trump ayaa sheegay Yurub in ay ku jeedo wadiiqo khalad ah ama wadiiqadii burburka, gaar ahaan waxaa harqinaya soo galooti iyo dhibaatada ka taagan dagaalka Ukraine, halka uu ku adkaysanayo dowladda Maraykanka inaynan raadinaynin wax isbeddeloo weyn inay Yurub ka samayso. Haddana waxa uu ku doodayaa hogaamiyaasha Yurub in ay bartilmaameedka ka dhigtaan si siyaasad lagu sheego inay tahay mid aanan waxtar badan lahayn, awoodna uma laha uu leeyahay inay go'aan waxtar leh qaadan karaan. Trump ayaa ka digaya haddii aan la xakameynin dadka soo galootiga ee Bariga Dhexe iyo Afrika ka imaanaya inay khatar u keenayaan Yurub muddada fog, xasiloonida magaalooyinka iyo dalalka waaweyn ee Yurubna ay khatar ku yihiin. Wuxuuna xusay magaalooyinka London iyo Baariis oo tusaale ahaan uu soo qaatay, wuxuuna ku baaqay ama sheegay duqa magaalada London Sadiq Khan inuu yahay masiibo taageeraya siyaasooyin uu ku tilmaamay awood ballaaran siinaya dadka soo galootiga ah. Marka ay Ukraine timaado, Trump ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha Yurub inay ku guuldaraystaan in colaadda lasoo afjaro, wuxuuna sheegay hadal unbay hayaan, laakiin waxqabadkooda ama wax ay qaban karaan lama arko. Wuxuuna su'aal ka keenay xaaladda dimuqraadiyadda ay Ukraine ka jirta oo ku sheegay waxaa meesha ka maqan doorashooyin, wuxuuna sheegay dalkaasi inuunan ahayn Ukraine mid dimuqraadi ah. Trump ayaa sidoo kale sheegay qaar ka mida saraakiisha Ukraine ayaa si wanaagsan uga jawaabay qorshihii nabadeed uu soo jeediyey oo taageeray. Hase ahaatee, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa weli dib u eegis ku sameynaya, wuxuuna digniin ku bixiyey in Ruushka uu aad u xoog badan yahay, Ukraine ka xoog badan yahay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in uu taageerada ururka Midowga Yurub hogaamiyaasheeda la wadaagaya aragtida uu qabo Donald Trump oo ay ka mid yihiin Victor Orban ayaa sidoo kale waxa ay cambaareeyeen guddiga ururka Midowga Yurub ganaaxa ay soo rogeen markii lagu daabacay barta X. Waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka uu Yurub hadallada uu ka sheegayo ay yihiin kuwa sii fogeynaya xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ka dhexeeyay.
Waa gartay, waa yahay. Hadalkan Xamaas ka soo yaray aan eegno, waxay leedahay u gudmayno wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Arrintan maxay ka macno tahay, maxayse dhalin kartaa?
Maraykanka marba mar ka dambeysa xaaladda waa kusoo adkaanaysay.
Maadaama Israa'iil uu xakameyn waaye, Xamaasna dulqaadka ayaa ka dhammaanaya. 2 bilood ayaa kasoo wareegtay, dad badan oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay weerarada Israa'iil qaadayso. Israa'iil oo dagaalka ku adkaan weyday ayaa waxay rabtaa inay ka faa'iideysato xaaladan wejiga koowaad lasoo afjarayey. Wax ay fulisa ilaahay haddana lama hayo. Waxayna muujinaysaa dagaalkiina inay wax ku tari weyday, nabaddana inay waxgalka ahayn. Trump hadda waxaa muuqata in Israa'iil isagoo aan la tashan uu u yeerin doono waxa ay samaynayso. Amarkan uu bixiyey oo ah inay ciidamadooda la baxaan oo loo gudbiyena ay tahay arrin aad u culus oo ay Israa'iil ayna falaynin. Xamaas hadda waxaad moodaa hanjabaadan ay jeedinayaan in ay tahay digniin ay u jeedinayaan Maraykanka iyo dhexdhexaadyaasha kale, hadday wax qaban waayaan in aan loo dulqaadan doonin Israa'iil inay xalkaas sii wado.
Waayahay, aan kusoo gabagabayno warkan kasoo yeeray Shiinaha iyo Sacuudiga iyo Iiraan. Arrintaas ma moodaa Shiinaha inuu galaangal badan ku yeelanayo waddamadii Bariga Dhexe, bacdamaa markii horena uu heshiisiiyey Shiinuhu Sacuudiga iyo Iiraan, haatanna bayaan adag ay soo saareen?
Dadka la socda arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin awooddii wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu horseed ka yahay ayaa sii guraysa. Sacuudi Arabia oo la yaqaanay inuu xerada Maraykanka muddo dheer ku jiro, haddana heshiis la soo galay waddanka Maraykanka, ayaa hadda waxaa muuqata inuu xiriirkii iyo heshiiskii Iiraan la galay lasii xoojinayo. Saddexdan dal heshiisyadan ay galayaanna hadda waxaa muuqata inuu caqabad ku noqon doono Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, sababtoo waxa ay ka hadlayaan ayaa xadgudub joogta oo ay Israa'iil samayso. Maraykanka ma sii wadi karo in uu yidhaahdo dhexdhexaadiyaan ahay, isla markaasna ergeygiisa gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya inta Israa'iil tago dhahaya Israa'iil waxaa naga go'an inaan taageerno. Wax sii socon karta lama arko. Waxa weeye Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka caalamkii ay u talin jireen waa sii dhammaanaya. Waxaanad moodaa in isbahaysiyo cusub ay saaxadda imaanayaan. Kulankan saddexdan hay-adood, saddexdan waddan, Shiinaha, Iiraan iyo Sacuudiga ay sameeyeen, waxaa ka horreysay kulan ay Iiraan iyo Turkiga yeesheen. Waxaana muuqata adduunkii in wax badan oo isbeddela ay socdaan. Xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, Maraykanka waxaa la saadaalinayaa deynka iyo wax soo saarka inuu deynku batay. Maraykanku ma sii wadi karo dagaal iyo xaalado khalkhal sii gelinaya dhaqaalaha caalamka. Wadamo badan ayaa ka leexanaya isticmaalka doolarka. Waxaana muuqata in wararka sidan oo kale ah soo baxaya ay muujinayaan waddan walba oo aan awal madax banaanidiisa iyo danihiisa aan ka shaqayn jirin, isagoo Maraykanka ka gabanaya aawadii, in hadda waxyaabo badan ay soo baxayaan.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan.